Ilaahay dartiis ayaan kuu jeclahay, Ilaahay ha ku xifdiyo. Su-aasheedu waxa ay tahay, shiiqo, waxaan rabaa inaan soo xajiyo, balse baasaboorka waxa iigu qoran magac kale oo aanan muxuu aan iska lahayn, ee ma ku soo xajin karaa?
Alxamdu lilah, Allah ku jeclaado. Su-aashu waa jawaabtu waa haa, oo waxaa laga doonayaa qofka camal inuu sameeyo, magac maaha waxa xajinaya. Inaad magacaad wadata qaldan yahay iyo inaad camalkaad samaynaysa saxan yahay, wax qasab oo isku xidhnaanshaha kama dhexeeyo. Xajku waa ixraamka la ixraamto, Kacbada la tawaafo, sacyiga Safaa Marwaa la sameeyo, mawaaqiftii Carafiyo lasoo istaago, arkaantiisii iyo xalqi iyo taqsiirki iyo waxyaabihii la samayn jiray, intaasoo dhani magac kuma xidhna. Oo qofku haddiiba heli lahayd meelaan magacba la isweydiinaynin, horta maka haddaad tagta dee cidiba magac isma weydiiso. Cidina markaad tuuranaysa magacaa kuma le, cidina markaad tawaafaysa magacaa kuma le. Acmaashani waa acmaal ficil adu aad samaysay ka dhalanaysa. Haddii aan acmaasha ficilka wax kaa qaldamin adiga, oon adiga wax kaa buriya kugu dhicin, magaca iga qaldan xajkaaga ma burinayso. Marka koowaad, haddii magacan kaa qaldan aadan cudurdaar lahayn iyo saa inaad ku wadato inaad bedesho aad kari kartay, waxaa aljiha almunfaka ay yidhaahdaano, tanna waa qadiyad gaara, tanna waa qadiyad gaara. Waad soontaa adoo magac khalada wata, salaadna waad tukataa adoo magac khalada wata, salaadaadu Allah akbarna way ka bilaabataa, asalaamu calaykumna way ku dhammaataa. Dee magacaad wadatay saameyn kuma laha, aydhigiina jeebka kugu jiraa. Soonka aad soomantay aydhi baa kugu jiro, waadna niyootay salaadii subax wixii lagu afuray waa iska ilaalisay. Cibaadaadkan qofku camal ahaan u samaynayo magac kuma xirna. Billahi towfiiq.